Qalbiyey, maasha Allah, ilmihii maa wada maanta? Haa, wallahi billahi talaahi, maasha adi walaalkaaga ilmo kuu dhalaaba soo ciyaarsiinoo saaba. Anaga 5 sano guri noola jooga, wax ilmo ena ma lahaayo. Haa, dhib ma laha, Ilaah kusoo nabad celiyo. Mar kala israaceynaa, ilmaha kula soo ciyaarsii doonaa, aan waqti wada qaadanaynaa saaxiib, insha Allah. Hay qalbiyey, adin dhegeyso, inaa alaab raadinayn waa ujeedaa, intee la geliya alaabta?
Oo adi waxaan ku weydiinayaa, aan haddana magaalada ka imaadee, wejigaaga kablagadiya camal muxuu u yahay?
Wejigaa koblagadi amal muxuu u yahay? Warniyo nin weyno ciyaal dhalo, mas-uuliyad qaaday maba tihidba adiga. Danahaaga iyo magaalada inaad soo wareegtid maahana, weji kale maba lihidba. Cunugan 5 sano naag ou qabo aysan u dhalaynin aad la socotid, aadan waxba hadala aadan dhehaynin. Aaba noocee taa adiga?
Tartiib xaji, isdeji, cudub balaysa adi. Aniga macnaha maxaa la dhahay, nin oday oo guri waxba aanan ka oyn ha iga dhigin. Isdeji, cudub balayso.
Arrintaan maxaa uga hadli weyse marka? Wiilkaan maxaa wax ugu sheegi weyse oo la hadli weyse? Ii sheeg.
Haddanaad ii sheegaysaa, tartiib isdeji, wiilkii anaa la hadlayo.
Wiilkaan la hadal.
Anaa la hadlayo, aniga is arkeen aan wada sheekaysanin. Bas wax kalaa jiro?
Wax kale ma jiraan.
Ogsolaad.
Ilmuhu dhala inaan arkaa rabaa, wax kale ma jiraan. Waa la hadlay, war waa iga maqli la'yahay. Naagtayda waa jeclahay, awlaadda Ilaahay baa haya, dadaal baa loo baahan yahay. Dadaalka maba wade. 5 sano naagaan dhalaynu iska ag fadhiyaay, ma soconaysa aniga. Awlaadou dhalay intaan noolaa inaan arkaa rabaa. Cunugaan la hadal, haddayse ahayna wax kalaa soo socdo.
Naagta mag furey, maxaa hala iska tagtay?
Waa la furaa. Naagaan dhalay maxaa guriga qabanay aniga? Naagta maxaa loo guursadaa? Naagta maxaa loo guursadaa? Ii sheeg.
Gartaa anaa Gartaa anaa gooha, isdeji, isdeji.
Ani maxaa ii soo guursadaa adiga? Wiilkaan la hadal, wuxuu sheeg.
Qalbiyey, maasha Allah, ilmihii maa wada maanta? Haa, wallahi billahi talaahi, maasha adi walaalkaaga ilmo kuu dhalaaba soo ciyaarsiinoo saaba. Anaga 5 sano guri noola jooga, wax ilmo ena ma lahaayo. Haa, dhib ma laha, Ilaah kusoo nabad celiyo. Mar kala israaceynaa, ilmaha kula soo ciyaarsii doonaa, aan waqti wada qaadanaynaa saaxiib, insha Allah. Hay qalbiyey, adin dhegeyso, inaa alaab raadinayn waa ujeedaa, intee la geliya alaabta?
Adi inaa wax xamatid lee taqaanaa, inaa ani igu dhag hadashid lee taqaanaa, alaabta meelay ku kala jiraan ma taqaanaa.
Naa dhag hadalkaa Ma naqaani, alaabta noo sheeg meela ku jirto. Maxay tahay dhag hadalkii?
Raasi meeshay ku jirta alaabta waa taqaanaa, hal meel
Walaalkay waa kuu khasaaro, 5 sana bartaas fadhisaa, balaaye madhashada oo ilmo la'aanta ee sisaa usoo taagantahay meesha safeerahaaga la ekaadeen saa xoolihiis u daldalays.
Ani waaba lii guursadee, adiga maxaa haysaa? Naag reer leh oo meel deganaa, adi maxaa isku haysaa?
Ani dhalow maxaa ku falaa? Dhalow adaaba kuu nacayba. Dhalow 5 sana gurigeen hor fadhisaa, waa taagantahay, balaaye madhashada sisa usoo taagantahay, hal cunug xataa madhelis dhicis hataa kaama hayno. Acuudu billaah.
Fiiri, adiga iyo ciddiina dhanba wax aa ku toorantihiin male. Dhalow Ilaahay xataa ma taqaaniin. Dhalow, dhalow, dhalow ani ma ahaayo.
Naa waa edeb.
Maxaa ku toorantihiin adiga dhan? Waxaa
Hooyada soo hadle hooyo.
Walaa yaab waa cid dhan loo ilmo ku khafifeen, wax ay galaan male cidaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaas fiican oo wanaagsan oo ijecelaa haystaa maahane. Walaa cidaan wax ay galaan iyo waxay gudaan male. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhalowga ani maahayo, waaba yaabanahe. Maxaa ka qaldan horta cidaan? Bismillaah. Wiilku waa ay xamana, habartu waa ay xamane, gabadhu waa ay xamana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cidaan wiilkaana uga badbaad maan maraysa sii gogoosa lahaayeenbo, igogooy lahaayeenbo. War haddaa qolkayga gala xataa waa ay xamanaayaan. Acuudu billaahi, dhaafa dheh, cid maahan waxaane.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba cid wada waalano, ilmo ilmo kuwaashe waa isma dhaanti iyo dhashooda. Acuudu billaah, waa iga yaabaya.
Walaashi ida goonyo asa inta barta adima goonyo asa maxaa waaye?
Maxaa iga gala walaashaa marka ani?
Walaalay goonyo ani buuqan igala kortag fadhiyaa kaaga raaxaysto qolka ugu qabaa taqaanaa aad.
Fiiri, nin weynaa tahay, ma xishoonaysid? Intaasay feeraha kula dhan yihiin. Dumaashidaa yahay, i xushmeey at least. Xataa haddaadan aadan wax idhihi karin, xataa aamus.
War ninku qabo waa taqaanaa, ani kuma qabin.
Afkaaga xir. Ninkii qabo wuu kaa sharaf badan yahay. Adiyaa kulow
Aye.
Wuu kaa sharaf badan yahay, wuu kaa fiican yahay maanta, sababtoo asa madaxiisa gurigan ku jooga. Hadduu asaga joogi lahayn, ma joogi lahayn ani.
War 5 saa lagu qabaa, sababta lagu qaban ma ogid.
War naga tag qofyo feeraha weyn leh, sababtaa la balaayo aql dhan ma lihid, feerahaaga leh ku astaysan tahay. War naga tag, balaayo ku arki weys madaxweyne, bax.
Dhiman dhiman miyaa?
Saaxiibkay Xasan, ilaa yaraanteeda ayaan ku aqaanaa, waan ku dareemi karaa murugo badan ayaa kaa muuqato. Maxaa iga qarinaysaa? Ii sheeg.
Warniyo, horta wax kaloo gaara ma jiraan, laakiin waa ogtahay qofka family problem ka dhamaado. Farxaanoo, horta waa runta, ani adi dad muddo saaxiiba aan nahay, shaqana ka wada dhexayso. Nihow, ninka raggan waa ogtahay markay arrimo qoys galaan waxa waaye xaalkiisu ma sama. Gabadhii xaaskayga ahayd, nihow, 5 sanaa isqabnaa dumaashida, weli wax awlaada Ilaahay ma siinin. Faamilkeygii, hooyadii iyo walaalahey, gabadhii waxay ku eedeynayaan intii ay dhali weysay, ma fahamtay? Ilaahay awlaad siin waaye. Jahwareerkaasaa igu furan. Markii hore iyadoo iska sabri jirtay, hadalladooda waxba ma arki jirin, laakiin hadda hadalkoodii intuu ka dambatay maalmahan waxay bilowday ani inay eedeyso, ma fahamtay? Marka ciladaas ay haysata, niyow.
Weli ma isku dayday in aad dhakhtar la kaashataan oo aad labadiina isbaartaan?
Niyow, waa jeclaa inaan sameeyo, laakiin weli maanan sameyn, weli kuma dhaqaaqin taas.
Haddii sidaas tahay, waxaa kuugu talinayaa inaad tilaabadan si degdeg u qaado, sababtoo ah waxaa ku qanci doona labada waalid, gabadha iyo adiga sidoo kale. So waxaa kugula talinayaa inaad si dhaqso ah baaritaan ku samaysaan, waana xalka ugu fiican.